Kalfadhigii 88aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka qabsamay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, ayaa golahu wuxuu warbixin kaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Warbixintaasi oo la xidhiidha amniga dalka iyo hawsha agaasinka qabanqaabada xuska 18-ka May sanadka 2022-ka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland Mudane Cali Xasan Cali Mareexaan ayaa golaha ugu warbixiyay xaaladda abaarta dalka iyo safarkii ay guddiga gurmadka abaaruhu ugu baxeen gobolada bariga, isagoona xusay in abaarta ka jirta dalku ay sii ballaaranayso. Dood iyo falanqeyn dheer kadibna waxaa fadhigii maanta lagu gaamiyey in la isberber taago dadka ay abaartu saameysay, in madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiiradu ay hal bil mushaharkooda ugu deeqaan howlaha gurmadka iyo taakuleynta abaaraha si loo dardargeliyo lana xoojiyo howlaha gurmadka abaarta. Ugu dambeyntiina waxa ay goluhu soo jeediyeen in laga qayb qaato howlaha qaadhaan ururinta ee ay kaga qayb qaadanayaan ganacsatada qurba joogga iyo dadweynaha reer Somaliland ee ay taakuleynta abaaraha garab taagan yihiin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobonimo TV, Hargeysa.